Reer Wadajir ma cabsadaan maa maqashay? Arrintaas maxaa ka jirta? Reer Wadajir ma cabsadaan alla maxaa ka jirta?
Waqtiga oo cariiriya awgood wax alla wixii onkod ay murti xambaarsaneed baray la noqotay. Waxaa codsi soo jeediya soo gaabina maamulka ururka dhallinyarada. Hadda waxaan ku soo dhawaynaynaa.
Halkan waa taalada Dhagaxtuur. Waxaa barnaamijkan caawa soo agaasimay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, degmooyinkeeda kala duwan. Munaasabadda caawa aan doorka dhallinyarada ee nabadda. Sidaan ognahay, nabaddu waa shay aad iyo aad u qaali ah. Doorka ay dhallinyarada ku leeyihiinna waa door shariif ah oo aad u muuqda. Waa inay ka hadlaan doorkooda iyo fariintooda ku aadan nabadda dalka. Barnaamijkeena waa koobanaynaa. Haddii Ilaahay mudaqadaha soo socda dhowr qof ayaa waxaan ku furanaynaa wax lagu furto waxa ugu khayr badan oo ah aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan noo soo jeedin doonaa walaalkeen Maxamed Aadan Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Maxamed Aadan Cali oo noo aqrinayay aayadaha Qur-aanka Kariimka, Ilaahay ha nagu anfaco qowlka Eebe oo noo mariyey. Sidoo kale, si aan barnaamijkeena usii gudagalno, barnaamijkeena caawa meeshaan ku xafladayno oo fadhino waa taalada Dhagaxtuur. Waxaad dareemaysaan dhalinyarada meeshaan timid inay dareemayaan nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, taasoo dhowr sano ka hor aan sidaan ahayn. Mid ka mid a xubnaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee xafladda ku sugan, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi, soo dhawow. Ay ka dhigaan mid la mida dalalka caalamka ee aad iyo aadka u xasiloon una nabdoon. Waxaan ku xijinayaa qofka xiga. Waxaan u yeerayaa walaasheen Hooda Cabdilqaadir Cabdi si ay iyaduna fariinteeda noola wadaagto. Ila soo dhaweeya Hooda Cabdilqaadir Cabdi.
Haddii qof walba oo halkaan fadhiyay, kuwa shaashadaha nagala soccintuba ay ka shaqeeyaan nabaddana, waxaan aaminsanahay inay noqon doonto Soomaaliya mid loo soo tahriibo. Walaalayaal, caawa aan taas la qaadanno. Qof walba ha ka bilaabo nabadda gurigiisa, ha ku xojiyo deegaankiisa, ha ku xojiyo degmadiisa, hana ku xojiyo magaaladii iyo gobolkii uu ka imaaday. Dhammaanteen waxaan ma mudnin in nabaddarro nala ku dhex beero, ma mudnin inaan 30 sano ka badan ku jirno qaxar, ma mudnin inaan 30 sano ka badan ku jirno kala carar, ma mudnin 30 sano kadib inaan ku jirno colaad dhexdeenna ah. Colaad dhexdeenna ah hanaga dhammaato, dhallinyaro. Aan noqono kuwo mustaqbal cusub unka, aan noqono kuwo ji maaragtay taariikh cusub dhiga. Waxaan rajaynayaa SYL waddadii ay jeexeen mid ka wanaagsan inaan jeexi doono. Dalkanagu maanta wuxuu marayaa meeshii SYL ay ka qabteen meel wax yar ka sokaysa. Guumaysi un baan nagu jirin maana wax kale oo maanta naga maqan ma lahan. Taasuna ha noqoto dhallinyaradu mid ka dhiidhida, mid ka diida. Caawa barnaamijkana wuxuu daarnaan doonaa isguubaabinta dhallinyarada ee horumarinta nabadda. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa nin dhalinyaro ah. Intaan dhalinyarada kusoo dhaweyn, waxaan rabaa inaan dhiirigelin iyo sacab aan muujino oo qofkii masraxa loogu yeeraba inaad mataqaanaa dhiirigelisaan oo waxay wanaagsan oo iyo qalbigiisa Ku jirana si uu noogu soo bandhigo qofkaan dhiirigelino. Waxaan u yeerayaa inaad la soo dhaweysaan aan rabaa Maxamed Axmed Ciise. Maxamed Axmed Ciise ku rabaa inaan u yeero ninka la dhalinyaraha asna Cumar Sheekh Mubaarak. Hadduu maqlayo Cumar masraxa soo.
Oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed nala wadaagtay dareenkeeda iyo fariinta ay xambaarsanayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada meesha fadhiya, waxaan halkan caawa isugu nimid inaan shacuurteena ka muujino. Si aan shacuurteena u muujino, waxaa kaalin weyn ka qaatay hay-adaha amniga guud ahaan, gaar ahaan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliska ciidanka booliska. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda. Waxaanan ka marnayn kooxda Onkod oo ahayd kooxda fursad ina siisay inaan dhiirigelinteena muujino. Haddaysan Onkod jiri lahayn, waxaan dhihi karnaa caawo dhiirigelinteena way yaraan lahayd, maxaa yeelay khayradayna soo bixisay mid ka daranay nagu sii beertay. Onkod waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale runtii caawa halkan waxaa inoogu qoran boorkeena doorka ay ku leedahay dhalinyarada nabadda. Door keliya kuma liina, inagay danteenu tahay, maxaa yeelay dalkan marxalad adagu soo maray, wayba ku mid ahaye marxalad dalkuusaha mari taalada una roogna ee dhagax tuur ini yeelankooyo korna mugdihayti, qabuurahayti, dadalka duuga jiri, dadka laka dhici jiri, bilaanta laka kufsada jiri. Sidaas aawshe oo ku kuduwanta sidii geegaasayti dhalinyar yara roogda oo iyaas abaabuleen wayba roogdee kooxdii Onkod, ciidankiyaa roog walaa una inta ka roogna quruxdun iyo muuqata singaraga haytaan amnow amnaho injarna dalkamanan iska kooyfan. Run ahaantii walaa una geeg intanasheeni wayba waa dhibka una ha aragna iniya dhalatiidaanan aragna may waylay way walba ha ka baranay iyo la leeye wayba laka jara yaasiinka laka moode marxalad adaga laka jara ee hoowiyaha dhacaay ee ida shubkee halgaloy iyo walamide qaraxa jara iyo walsaas oo kale oo ku walaas ku duwanta saacadda una roogna saacad iyan dhawayno magali bilaangan iska jarna bilaanta qaar shooshaleedii isku kooyen, laakiin usoo aadis wada ama walaalis wada jidka ka mahamaro korna may weelay amni dari jarti maaha oo kuwayba markhaati keenaa dalka inuu is amniyeeyey Lan una ku weelaan malle ini dalkun amni horanseeda. Dhalinyariyena lanka la kafaanahay, lanka la kadhaaradahay dalkun roogunu ununa diyaar man ihi ini dalkun ini dibangnagada. Diyaarangana ini dalka dibangnagada, dalka ini dibangnagada diyaarangana. Dalka inuu gadaal u noqdo diyaar ma unahay? Waxaan u malaynaya way fahmi laadiin. Dalka inuu dib u noqdo diyaar ma unahay? Maxaa yeelay marxalad adaguu soo maray dalka. Waxaan u baahan nahay dalka inuu hormaro. Si uu dalka u hormaro waa inaan wax badan ogolaanaa oo ay ka mid tahay nafteenna iyo maalkeenna iyo wakhtigeenna. Si aan u ogolaano waa inaan garab istaagnaa dowladda, waa inaan hor istaagnaa ciidamada qaranka ee dalka. Maxaa yeelay dadka aanu ku faanayno ee meeshaan aan ku taaganna waa ciidamada qaranka, kuwa inoo jooga furumaha dagaalka ee caawa dhaxanta ay ku dhacayso, roobka uu ku da'aayo, waxay u taagan yihiin maahan danahoode, waa danaha ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaro, diyaar muunahay inaan gacmaha isqabsano? Dhalinyaro, diyaar muunahay inaan qarankeena garab istaagno? Marnaba yaanan ogolaanin shakhsiyaad dana gaara leh ee danaynaya dalka inuu dib u naaqdo inaan garab istaagno. Kuwa lagu dhaaranaya la danaynayo waa dhalinyaro. Dhalinyaroy, dalkan aan wax ku barano. Kuwa waxaa inaga mid ah dalka ka haajiray, qurbaha tegey, gobollada dalka qaarkood tegey. Waxay u tageen waxay ahayd dal caasimaddaanay ku noolaan waayeen. Caasimadda way nuuraysaa, iftiinaa baxaayo, iftiinkaas dowladnimaan ku helnay. Kuma helayno qolo hebel, shaksi hebel iyo magac hebel. Maxaa yeelay waxayna deeqa waa qaran. Waad aragteen dowladaha shisheeye dadkeena inay damaaciyaan iska daayay, dhulkeenay damaaciyeen. Khayr Allaha siiyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, wuxuu wacad ku maray inuusan shaksi gaara kala naqaashi doonin, dowlad gaara kala hadli doonin, ay ku qanci doonno maxkamadda cadaaladda adduunka oo ay tahay badda ay taalo. Madaxweynaha waa ugu mahad celinaynaa, annagana waa ku garab taagannahay. Waxa uu u damqanaya keligiis maana, waa ummad Soomaaliyeed. Diyaar muunahay inaan garab istaagno qarankeena? Diyaar muunahay inaan ciidanka garab istaagno? Dalka hore u socday yaanan dib u celin, dalka hore u socday yaanan dib loo celin. Waa mahadsantihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa dadka meeshaan iskugu imaaday, qof kasta meeqaamka uu kursigiisa kula fadhiyo. Gaar ahaan waxaan anigu faasta aan u mahadcelinayaa ciidamada oo runtii aan ayaka halkan aan ku fadhino maanta. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkii soo abaabulay barnaamijkan, urur dhalinyarada, ururka dhalinyarada ee barnaamijkan soo abaabulay. Aniga magacayga sida hore loogu sheegay waa Hoodo. Waxaan ka mid ahay ubixii ka baxay dukaafadda. Markii aan leeyahay ubixii ka baxay dukaafadda, macnaha aniga waxaan ahay dhalinyaro. Waxaan ku dhashay geed hoostiis. Dadkii hore ee dowladda markii ay jirtay dhashay, haddii la weydiiyo halkeed ku dhalatay, waxay ku ama dhalasho ma leedahaa, warqad dheer bay kuula soo baxayaan, waxay kuu sheegayaan isbitaalka ay ku dhasheen. Laakiin aniga iyo jiilka aan ka mid ahaybo, haddii la weydiiyo meesha ay ku dhasheen, ma sheegi karaan. Mid kasta wuxuu leeyahay geed hoosti baan ku dhashay. Geedku magac ma lahan. Waxa dhibaatadaas noo geeyey waa dagaal iyo colaad. Macnaha haddii aan nabad haysan lahayn, sida dadkii naga horeeyay ayaa waxaan la soo bixi lahayn waraaqo. Barnaamijka halkan caawa noogu qoran ciwaankiisa waa doorka dhallinyaradu ay ku leedahay nabadda. Nabadda waxaan ku leenahay in aan annaku nabadda dhisno, in aan annaka laftigeena nabadda noqono, because haddii aanan nabad haysanin wax ma baran karno, wax ma heli karno, wax kasta waxay kaaga xiran yihiin nabadda. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada nabadda aan u baraarugno, nabadda aan u shaqayno, nabadda aan u kacno. Waxa la adeegsanayo ee amni darrada loo adeegsanayo waa nabadda, waa dhalinyarada, sorry, dhalinyarada. Dhalinyaradii haddii ayna ayakii nabadda ayna dhisinin oo ayaka ay burburiyaan, nabad ma helayno. Wakhtigan maanta la joogo waxaa iskale aniga iyo intii ila fil ah oo ku jira dhalinyarada. 75% waxaa la sheegaa Soomaalida inay yihiin dhalinyaro. Haddii anakii dhalinyaradeeda aan macnaha samaynayno burburintii dalka, yaa dalka noo dhisayo? Yaa noo maqan? Waa cidna. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada nabadda ha la dhiso. Nabaddu waa xasilooni. Dhalinyaradu waxay kow ka tahay dadka nabadda dhisi karo. Caawa meeshan dadku jooga waa dhalinyaro. Dhalinyaro waxaa hadda ku dhex jiraa la isdhihi karaa dhowr qof. Dhowrkaas qof waxay u imaadeen inay annaka waxna tusiyaan. Ayaka waqtigooda way soo qaateen, waxay gaareen heer ay Muqdisho ayakoo deganta ka baxaan, Ay riwaayad ku soo daawadaan Kismaayo ama Baydhabo. Adiga miyaad gaartay ayadoo la cararayo oo la qaxayaad dhalatay? Maalin kasta waxaa laga yaabaa in laga waayo hal qof oo iskuulkii uu ku bilaabay waxbarasho kusoo dhameeyey in laga waayo. Waxaas waxaa koosgareeyay nabad la'aan. Magaalada deganayd colaadaha ka dhacay waa ka qaxday, mid kale aaday, kulligan qaxan ku dhalanaya rafaad. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy, annakaa nabadda dhisi karna, aan nabadda dhisno. Haddii aan nabadda dhisi weyno oo dadkii jiilkii naga horeeyay ee annaka aan dhaxalka noo samaynin, oo macnaha annaka aan dhaxal aana ka helinin nabad, oo colaad iyo rafaadna geliyey oo dagaaladii waxa ka qayb qaatay, sidoodii oo kale ayaad idinkana jiilka idinka dambeeya u samayn doontaan. Laakiin waxaan idinkula talinayaa, yuuna ilmahaagu marin rafaadkii adiga aad soo martay, ilmahaagu yuuna marin dhibaatadii adiga aad aragtay, ilmahaagu yuuna noqon dukaafadii ka baxday, ilmahaagu yuu noqon ubixii ka baxay dukaafadda. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Leedahay nabadda. Dhammaan dhalinyarada iyo marti sharafkaba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay ka qayb qaataan iskuguna yimaadaan say uga wada shaqayn lahaayeen nabadda iyo kala dambeynta iyo muhiimadda ay leedahay, weliba iyagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhammaan waddanka xaaladihiisa iyo marxaladaha uu marhayaba la socdo. Nabaddu waa shayga ugu muhiimsan markii laga hadlayo dhalinyarada iyo dhammaan ummad ay ku wada noolaan karaan, ay wada ixtiraami karaan, ay wada ilaalin karaan. Waxaana loo ka baahan yahay inaan nabadda haddaan dhalinyaro nahay aan ka shaqayno, inaan ka shaqayno dib u dhiska dalka, inaan ka shaqayno amniga iyo kala dambeynta iyo kor u qaadidda sumcadda iyo sharafta magaca Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba. Waxaana loo ka baahan yahay haddii aan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed inaan habeen iyo maalinba aan ka shaqayno, aana iska diidno wax kasta oo dhaawici kara nabadda iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaana loo ka baahan yahay inaan kor u qaadno, ilaalinno, karaamayno, mar walbana aan sumcaddiisa iyo sharaftiisaba bannaanka aan soo dhigno qaranka Soomaaliyeed waxa uu yahay, meeshuu hadda marayo, meeshuu ka yimaaday iyo waxa aan mustaqbalka ka leenahay. Waxaan doonaynaa inaanan qaxooti noqon, waxaan doonaynaa inaanan fakri iyo baahi aanan adduunka aanan ugu kala yaacin. Waxaan doonaynaa inaysan Soomaaliya kala tegin. Mar walbana waa ka shaqaynaynaa arrinkaas. Waxaan mar walba aan ixtiraamaynaa oon ilaalinaynaa waxaa weeye haddaan dhalinyaro Soomaaliland nahay inaan dalkan ka shaqayno, inaan amnigiisa ka shaqayno, inaan dib u dhiskiisaba aan ka shaqayno. Meeshaanan joogno waxaa lagu dhisay isxilqaan, waxaa lagu dhisay in aysan hay'ado ajnabi ah aysan ka qayb qaadan dib u dhiskiisa. Waxaa lagu dhisay ummad Soomaaliyeed, lacag kumaysan dhisin. Meeshaan joogno saasuu quruxda badan, horumarka noocaasaa lagu dhisay. Waxaan doonaynaa wax kaste oo Soomaaliya ku saabsan, dib u dhiskeeda ku saabsan, amnigeeda ku saabsan, inaan saas oga wada shaqayno, inaan saas oga wada shaqaynahay waa waxaan ballanteenna ah. Ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato, ha noolaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad. Ballanteennu waxaa weeyaan ilaalinta iyo qadarinta sumcadda Soomaaliya iyo ka shaqaynta nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa nimcooyinka gaarka ah Ilaahay nagu manaystay weeye. Intaa waxaa ii raaca 30 sano ayaa inagu filan dibu burbur ama horumar la'aan. 30 sano ayaa inagu filan. Waxaan ogsoonahay dowladdii dhexe waxay ku burburtay gacanta dadkii inaga waaweynaa ama waalidkeena u ahaa. Ma yeelayno haddaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed in gacanteenna lagu burburiyo dowladdeenna. Ma yeelayno, ma aqbalayno haddii aynu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed in gacanteenna lagu dumiyo dowladdeenna. Waa qodob muhiima runtii. Waxaa nasiib darro ah markaad la sheekaysataan waalidiinta ama Maamulka ama barayaasha jaamacadda aad la sheekaystaan, macallimiintaada oo kalea, waxay ku odhanayaan waxaad dhalateen wakti aada u xun, waa nasiib xun tihiin, waayo annagu waxaanu joognay wakti ah waxbarasho free ah, lacag la'aana, caafimaad, amni, iyo haddii aanu dhammayno jaamacadaha aanu garanayno meeshii aan u shaqo tegi lahayn. Laakiin idinku waxaad dhalateen wakti aydan garanayn waxaad ka horeeya, oo marka aad waxbarashadii aadan helayn iyadoo lacag la'aana ama adeegii dowladnimada ay bixin jirtay. Runti sidaa daraaddeed dowladdii dhexe adeeggaa bixin jirtay waxay ku duntay gacantii dadkii wakhtigaa joogay. Innagu hadda waxaynu mas-uul ka nahay dowladdan ama dowladdii intaa la soo waday ee soo dhismisay in aynu qayb ka ahaano dib u dhiska dalka, oo gacanteena aan loo adeegsan in dowlad lagu burburiyo. Waxaa xusid mudan isbuucyada lasoo dhaafay in siyaasadaha dalka ka jira ay saameynayeen, ay mataqaanaa ay u gogolxaadhayeen ereyo ka hor imaanaya amniga ama nabadda. Dhalinyaro Soomaaliyeed baynu nahay. Haddii nabad la'aan la door bidayo ama nabadda laga hor imaanayo, cidda loo adeegsanayaa waa innaga. Dalkanaan ku dhalanay, waalidkeen baa jooga, carruurtiinii baa joogta, cidda ay saameynaysaa waa innaga, cidda ay saameynaysaa waa innaga. Ma aqbalayno in dib loo celiyo dalkii, ma aqbali doono insha Allah. Waxaa xusid mudan marka laga hadlayo dagaal, anu waxaan aaminsanahay Cumar ahaan laba jeer buu dagaalku imaan karaa. Sidaan aaminsanahay waa marka qof dhiiggaaga bannaystay aad iska celinaysid, qofka dhiiggaaga bannaysanaya aad la dagaalamaysid, marka dagaalku bannaan yahay. Labo, wuxuu dagaalku bannaan yahay marka lagu soo xadgudbo xuduudaha dalka. Labadaa jeer buu dagaalku bannaanaanayaa. Intaa waxaa ii raaca dowladnimada ama sistamka shaqaynayaa wuxuu waajib ku ah inuu dhiso dadka dhisa ba waajib ku ah inuu dadka qulubtooda dhiso, niyad ahaan u dhiso. Muhiim maaha maanta in dal ama mataqaanaa horumar la sameeyo, laakiin haddii bulshadan shaksi ahaan, dareen ahaan, niyad ahaan la dhiso oo qabiilka ay aaminsan yihiin ama afkaarta ay aaminsan yihiin laga bedelo, runtii waxay saameynaysaa inay ayagu ay dhisaan adeegyadii loo baahnaa bay saameynaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in la adkeeyo dowladnimada, dhalinyaradu ay gudato kaalintooda, mar walba la ilaaliyo dowladnimada, lana isticmaalo ereyga dalkeenna ama dowladdeenna, lahaansho madaxweynahayga oo kalaa wuxuu inaad lahaansho aada muujisid, laakiin aad tiraa dowladda Soomaaliya waa ma qurux badna. Dalkayga, dalkeenna, dowladdeenna, madaxdeenna aynu isticmaalno ereyo lahaansho ah, dareenkeena aynu bedelno insha Allah. Waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum.
Salaamay qof kastoo meeshaan fadhiya, mansabku ku fadhiyaan salaamayaa. Waxaan si khaasa u salaamayaa dhalinyarada, abaabulka dhalinyarada waa salaamayaa, aad iyo aad u salaamaya barnaamijkan quruxda badan soo abaabulay. Horta meediyaha iskuma fiicnin, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo hadallo caawa u arka halkan inay yihiin wax u baahan qof kastoo dhalinyaro ah oo halkan taagan ama maqan inaan u sheego, ama aniga aragtida ha ahaato. Qof kastoo meeshaan fadhiyo oo dhalinyaro ah wuxuu dhashay waddankan oo dowlad la'aana, wuxuu waxbartay waddankan oo dowlad la'aana. Qof kastana waxaa waajib ku ah dowladnimadu si kasta ha ku timaado ama si walba ha ahaato inuu ilaaliyo oo dhalinyaraha waa waajib saaran. Maslaxadna uma ahan cid walba oo markaas dowladnimada jirta ka hor imaanaysa ama mataqaanaa dana gaara ka tirsanaysa inuu mataqaanaa uu asagu uu noqdo back up. Waxaan rabaa mar labaad inaan idin sheego dhammaantiin qof kastoo dhalinyaro ah xuquuq waxay ka saaran tahay amniga, mataqaanaa kala dambeynta iyo shuruucda iyo constitutionka, wax kasta waxay ka saaran, waajibaa ka saaran. Dhalinyarada ayaga ayay dani ugu jirtaa nabadda iyo xasiloonida, cid gaara dan uguma jirto. Iyagay tahay inay ilaashadaan, iyagay tahay inay mataqaanaa ay ilaaliyaan oo ay dhowraan, iyagay tahay dhalinyaradu. Waana wax qof kasta waajibka ah, laakiin annaga khaas ahaan dhalinyarada waxa mas-uuliyad naga saaran. Maanta qofkii garan waaya inuu mataqaanaa si amniga u noolaado, amniga wax ka hor imaanayo uu support gareeyo, waxay la tahay mentalitygiisa qofkaas ma fiicna. Qof kastoo idinka mida mar saddexaad iyo mar labaad waa ku celinaya, waa ku waajib inuu ilaashado amniga jira iyo xasiloonida jirta, waa ku waajib. Asagayna dan ugu jirtaa, cid kale dan ugu jirta ma lahan. Amniga si kastaa ku yimaado, nabaddu si kastaa ku timaado, asagay dan ugu jirtaa qofku inuu ilaashado, weliba dhalinyarada.
Waa in salaamaya dhammaantiin, waqtigu aad noo hayo.
Shabeel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan, sharaf bay ii tahay caawa inaan ka hor hadlo milkiilayaasha dalka oo ah dhallinyarada Soomaaliyeed, inaan soo hor istaago kelmadna hortooda ka soo jeediyo. Waxay ii tahay qiimo iyo sharaf gaar ah. Taariikhaha nolosheedana qayb dahabay ka geli doontaa hadduu Ilaah iraahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Farxad bay noo tahay caawa inaan ku wada caweynayno, wada joogno, ku wada faraxsannahay, nabad iyo barwaaqana ku wada qaadanayno taallada Dhagax Tuur oo si iskaa wax u qabsa ah ee ugu dhiseen dad Soomaaliyeed, dalkooda iyo dadkoodana gartay inay saan bilic iyo qurux iyo nidaam ay u noqoto. Aad iyo aad aa ugu mahad celinaa in walba ka qayb qaadatay, kaalin ku lahayd inay caawa meeshaan sidaan u iftiinto, sidaan u qurux badnaato, sidaan inaan ugu wada caweyno, meeshaana soo wada fadhiisano. Cid walboo ka shaqaysa ugu mahad celinaa. Sidoo kale waxaan mahad celin ballaaran u jeedinaa ciidamada Qaranka Soomaaliyeed oo ah kuwaan habeen iyo maalin ku hurudno, kuwa rajada ummadda Soomaaliyeed kaalin lixaad leh ka qaata, kuwa dhaxanta u taagan mar walba inay difaacaan bad iyo beri iyo cir intaba. Kuwaasayta waxay naga mudan yihiin abaal gooni ah, waana u mahad celinayna abaalkoodana Ilaaha gudi kara. Runtii waa dareemi karnaa marxaladda uu dalkaanu ka yimid, meeshaan maanta taagannahay iyo meeshaan hiigsanayno. Ciyaar ciyaar kumuusan imaanin marxaladdan caawa aan meeshaan ku fadhino, nabaddan iyo barwaaqadan. Waxay ku imaaday dadaal iyo juhdi la geliyey in maanta iyo caawa ay sidaan u ekaata meeshaan. Dalkaaniiti wuxuu soo maray marxalado adag, maanta wuxuu taagan yahay inuu la adduunkaasi la tillaabsado, wax la qaybsado, dalkaas hormaray, dalalkaas hormarayna inuu kaalinteeda ka qaato. Maanta ma mudna dalkaaniite in hadallo gaf ah oo aanan u qalmin, oo aanan sharafta iyo karaamada dalkan meel ka dhac ku ah in loogu geysto. Dalkan wuxuu mudan yahay meesha ay wax ka dhiman yihiin in lagu kaabo, meesha ay wax ka dhiman yihiin in laga toosiyo, ee ma mudna in dib loo celiyo. Waa dareemi kartaa dib u dhiska horumarka ay ka socdo gobolka Banaadir iyo dhammaan daafaha Soomaaliya. Waa dareemi kartaa in madxafka qaranka, maktabadda qaranka, tiyaatarka National Theatre inay maanta dad Soomaaliyeed inta u kacaan u istaagaan inay ka soo saaraan meel ummadda Soomaaliyeed taariikhooda ku kaydsan kara, meel ummadda Soomaaliyeed taariikhahooda la dhigi karo, lagu keedin karo, meel ay ummadda Soomaaliyeed inta iskugu timaada ay ku wada hadli karaan, ku wadana caweyn karaan. Nabadda iyo bilicdaasiitana waxaa ka qayb qaatay dad Soomaaliyeed. Waa dareemi kartaa hawshaas baaxadda leh, waqtiga galay, juhdiga iyo dadaalka intaba inaysan inta ku oolin. In maanta ay maamo Soomaaliyeed inta dembiil qaadata, wiil dhallinyaraa intuu bulkeeti qaado, maamo kale Soomaaliyeed intay kii shamiindaha dhabar ku qaado, ay u diyaar garowdo inay dhisato dalkeeda iyo dadkeeda, in la hanjabiyo, dib loo celiyo, inaysan ahayn waxaanan la aqbali karin lana qaadan karin. Aniga shalay kumaanan dhalan dal dowlad leh, xaq baan u lahaa inaan helo waxbarasho free ah, caafimaad free ah, nolol iyo amni free ah, intaba inaan helo xaq baa u lahaa. Ma helin, maysan dhicin. Dad Soomaaliyeed oo saas oo kale ah aa qasday inay maanta dalka noocaas ayna ku noolaado. Laakiin maanta iftiinka yarkee inoo bidhaamay, iftiinka yarkee inoo baxay, cidna ka oggolaameen inay demiso. Dalkan shalay haddaanan wax ku darsanin, maanta waxbaa ku darsaday. Waa dareemaa xanuunka igu yeelanayso in la dumiyo. Maanta waxaa wax ka dhisay tiyaatarka.
Waxaa wax ka dhisay maktabadda qaranka, madxafka qarankaa wax ka dhisay. In madxafka iyo maktabadda qaranka dib baa u burburinaa la dhaho, waa dareemi kartaa xanuunka ay ugu yeelanayso. Waxaan oggolaanayna ama yeeli karnaa ama qaadan karnana midna maaha. Dalkan wuxuu marayaa in dadkiisa ay wada shaqeeyaan. Dalkan wuxuu marayaa ciidamadiisa iyo bulshadiisa rayidka inay wada shaqeeyaan. Waa dareemi karnaa marxaladihii lagu sugnaa dhowr sano ka hor iyo maanta meeshaan taagannahay. Maanta waxaan maraynaa in dalkan ciidamadiisa qaranka iyo bulshadiisa ay wada shaqeeyaan, cid walboo lidi ku aan inay iska qabtaan. Waa dareemi karnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Banaadir, khaasatan Wadajir iyo Yaaqshiid, dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay. Cid walba oo usoo bareerta in dalkan sidaas isku qabsaday gacmihiisa, in dalkan iyo dadkiisa gacmaha isqabsaday inay kala fujiyaan, dib u celiyaan, wallaahi waxaa suurtagelaynin. Waa waxaan qaadan karnana maaha, waxaan yeeli doonaa ama ay naga suurtoodana maaha. Waxaa ummad Soomaaliyeed uu baaqayaa, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, dalkanayta marxaladaha iyo meeluhu ka yimid waa dareemi kartaan. Cidda maanta uu dalkan ka burburayna maahan oday Soomaaliyeed, siyaasina maaha. Tirada maalin walba nulku sheega ee 75% dhallinyaro Soomaaliyeed waaye, waa inaan ka dhabaynaa inay ka muuqataa action naga muuqataa. Aad iyo aad aa umahadsanti. Tirada dhallinyarada mar walba lagu sheegay 75-ta ma ahan inay noqoto wax formal ah, wax formal ah maalin walba inta siyaasina soo hor istaago uu nagu seexiyo ama hankeena ay noqoto intaasayta keliya, wax shaqeynaya maaha. Tiradaas 75-ta bulshadan ee ka kooban tahay dhallinyaro inay noqdaan 25% wax ka yar inay dalkan inay carqaladeeyaan, inay dalkan dib u celiyaan, inay dalkan hanka iyo iftiinka u baxaya ay jebiyaan, ayagoo dana shisheeya ama dana raqiis ah raadinaya, wax noo cuntama maaha. Dalkan hadduu burburo dhallinyaro ka burburay, hadduu dib u laabto dhallinyaro dib kaga noqday, waxaana shaqaynaynin waayo. In inteenaan tirada la eg 75% in maalin walba ay noqoto wax formal ah, qof walboo siyaasi ay yimaado dhaho dalka Soomaaliya 75% waa dhallinyaro, aysan haddana naga muuqanin actionkeeda iyo ficilkeeda, wax shaqaynaya ma. Masiirka dalkaaga inaad markhaati ka noqoto, masiirka dalkaaga in lagugu xukumo mar walba waa waxaanan shaqaynayn. Waxaan dhallinyaro Soomaaliyeed u baaqaa meel walba ay joogaan, tiradaas maalin walba la sheego 75-ta inay action u beddelaan, ficil u beddelaan. Waa dareemi karnaa marxaladihii aan soo marnay intaba inay ahaayeen marxalada aada u culus. Waa dareemi karnaa maanta meeshaan taagannahay iyo tirada aan ka leenahay dowladdan hadda jirta. Dowladdan taliyaheeda ciidanka xoogga waa dhallinyaro, taliyaheeda wasiirkeeda gaashaandhigga waa dhallinyaro, taliyaha ciidamada 17-ka gobolka Banaadir waa dhallinyaro. Intaba waxaa hoggaanka dalkaneete gacanta ugu jira, welina aan saluugsannahay mimbarka iyo meeshaan ka taagannahay, dhallinyaro waay. Ayagaa laga rabaa ficilkeeda in laga arko, ayagaa laga rabaa in dalkan cidda ay ka dumaayo ama cidda dalkan rajada kale inay ayaga yihiin. Dad biri ka dhoofaya, baasabooro jeebka ku wata oo kaaga tegaya dalkaneet, adigoo kugu orkacsanaya qabiil, ayagoo sheeganaya qabiil meeshuuna dhig waa naqaanaa. Qabiil wiilal Soomaaliyeed ee Liibiya iyo Shiishal isku xiran qabiil ma soo deyn karin. Maanta dowladaa soo deysa. Annaga waxaa la tartamaynaa dhallinyarada adduunka, dhallinyarada Bangladesh, Malaysia, Australia, New York, Maraykanka, Kenya iyo Africa, intaba dhallinyaradoodaa la tartamaynaa. Yaanan dibna loo celinin, mana aqbalayn inaan dib u laabano. Dhallinyaradaasiite aan la tartamaynaa, dhallinyaradaasaan xaq ugu leenahay waxay helaan inaan helno. Dhallinyaradaasa xaq ugu leenahay meesha ay tiigsadaan inaan tiigsano. In dibna loo celiyo wax suurtagal ee maaha. Dalkaanayta dal wuu dhaqaaqay, horuu u socday, Waxaan rajaynaynaa inay hore usii socoto. Soomaaliya waa noolaatay, Soomaaliya saaxada siyaasad dibay ugu soo laabatay, Soomaaliya adduunka inay la jeen qaadee diyaar la tahay. Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay shalay isku mid maahan. Dalkan wuu hana qaaday, wuuna socday. Ummad Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay iga maqlayaan, adduunka ay ka joogaan, waxaa ka codsanayaa daqiiqadaha yarka ah, maalmaha kooban iyo bila sanadka iyo wax ka dhiman intaba inaanan annaga dibna loo celinin, diyaarna aanan u ahayn wakhtiga wakhtigeena inaan ka faa'iidaysanay, jaanisadeena aan diyaar u nahay. Waxaa u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si cad noogu sheegay in dalkeennu taaka ka mid ah aysan gorgortan geli karin. Waana xaqiiq, dalkeena taaka ka mid ah inaysan gorgortan geli karin. Waa maqlayna ayaantaa wax social media la isla dhexyaacay. Waxaas annaga wax noo cuntaba maaha. Waxaan maqlaynaa oo dhegaysanayna oo aan dhagahayna duulkeena u furan yahay cidda talada waddanka noo haysta. Qofkii han kalaa inuu aan maqalno ama aan dhegaysano rajo kale, waxaa ka codsanaya inuu sugto waqtigiisa, haddii jaanis uu heli karo inuu ka faa'iidaysto. Laakiin hadda dadka talada dalka noo hayo waa dadaan ku kalsoonnahay, waa dad aan ka naga dareensiiyey inaan dal leenahay, dad leenahay, aan dhallinyarana nahay, dalkaana annaga leenahay. Marka waxaan maqlayno oo aan dhegaysanayno waa ayaga. Dalkeena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu noo sheegay baddeena inaysan gorgortan geli karin, aanan ku kala baxayno maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Waxa kaloo la wareejinaa wax naga gala malaha. Waxaan maqlaynaa oo keliya in hadalkaas madaxweynaha unu yidhaahday ay tahay inaan dhegaysano. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin waktiga qaaliga aad soo hurteen oo aad nala qaadateen. Waxaan rajaynaynaa inaan nabadda iyo horumarka inaan aan adkayno, lana shaqayno cid walboo nabad iyo horumar noo horseedayso. Waa mahadsantihiin.